Su-aal baan ku weydiinaya, garyaqaanow.
Aad iyo aad.
Matalan ba Hawiye hadduu ismuujiyo, uu badiyo, maxaa faa'iido oo adiga kusoo kordhaysa ama Hawiye usoo kordhaysa, ama maxaa advantage oo ka dhacaya, ama maxaa negative oo ka dhacaya, ama seen oo ka xumaanaya Daarood?
Hore waxaa ka dhacaya anaa kuu sheegaya iyo anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya waxaa dhacaya. Waxaan ogaanaynaa aaladan inaan annagu dadka xoogga ku haystannahay, inaan mataqaanaa dadka qadeeyanahay, inaan dadka aaladan jooga oo ugu tirada badan oo qoomiyadda Soomaali ugu badan nahay. Ma garanaysaa, oo dad laandheerayaala oo too much ah, cabsi cabsiya, inaan aan muujinaynaa awooddeenna aan muujinaynaa.
Okay, haddaba dhegayso, garyaqaanow. Horta mid waan ku siin bool, horta Daarood ka badin maysid.
Waa gartay.
Hadday noqoto cabsi cabsi keliya qadana, Daarood ka badin maysid, oo iskoorada maanta 30-ka milyan iyo 20-ka milyan iyo adiga laftigaaganba iskoorada lagugu dul xidhay baa jiro ilaa hadda qoran qoran qof kale la gaara. Hadday noqoto Daarood iyo Hawiye.
Iisoo kufi war shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca.
Ma aha wax aad ka faa'idi oon adiga negative aynan kugu soo noqonayn iyo kaftanka lagaa helayo oo kugu sii badanaya mooyaane, ilama aha inay halkaas kaaga soo baxayso pointii aad berri ka maalin kaftankaaga uu ku sii wanaagsado ama laandheerannimo kale. Anigu waxaan ku odhan lahaa waxba arrintaas ha soo dhowaynin. Haddaad soo dhowaysana, berri adiga iyo aniga dee kaftankeennu waxa weeye wuu furan yahay, waynu isku imaanaynaa. Sida hadda u hadashay inaad berri u hadashaa lagaa rabaa oo tidhaa waan laandheeraynaya kolkan caawa kaa badiyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, walaalle?
Kolkan caawa kaa badiyo buulka, shalayna kaa soo badiyey, berrina kaa badin doono, adigan berri ka maalin ku xidhaya. Markan waxaanaad ku ordayso istaji baan ku odhan aanu.
Okay, may maqlaysaa, Bislow?
Hay siida.